Wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo horkacayo Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa socdaal olole ku tegey deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley oo ay ka mid yihiin deegaanada Ceer Badaale, Ilmada Dosatiile, Xuunshalay iyo Laacaa, kuwaasi oo dhammaantood ka mida gobolka Gabiley, halkaasi oo dadka deegaanadaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen iyagoo lulaya calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuna dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay la garab joogaan xildhibaanka iyo xisbigiisa.
Waxqabad yaa laga sugayaa? Wuxuu Kulmiya qaban waayo yaa laga sugayaa?
Intaasi kadib Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale iyo xubnaha wafdigiisa oo bulshada deegaanadaasi ay marayeen uga mahad celiyey soo dhoweynta halkaasi ay ugu sameeyeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta lanagu soo dhoweeyey ee sida quruxda badan dadkii oo noo diyaara aan u nimid waxa weeyaan Ceel Bardaale. Waa deegaan ku hodana bustaanada oo ka caana Somaliland iyo intaaf Soomaaliya laga hadlaba. Dadkan dhib badan ayay ka tirsanayaan, maxaan ku dhahdaa, xisbigan imanka waqtigiisu dhammaanayo ee Kulmiye, oo maxaan ku dhahdaa dadkii biyaha ay wada cabbayeen colaad kala dhex dhigay. Maantana waxay u diyaar yihiin inay ka diga rogtaan oo xisbiga Waddani uu ka dhaqdhaqo dhibtii Kulmiye soo gaadhsiiyey. Cidda idinka dhaqdhaqasa ee idinka maydhasa ee wanaaggii deegaankan iyo dadkani ay wada lahaayeen soo celinaysaa waxa weeyaan Waddani. Waddani baa soo celinaya, maxaan ku dhahdaa, milgihii iyo maamuuskii deegaankan iyo dadkani wada lahaayeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa maalinta codka loo dareero, in yar baa inaga hadhay, dhowr iyo toban cishaa, in aad codkiinna siisaan Waddani. Waxa weeye qof mu'mina laba jeer god lagama qaniino. Shalay Kulmiyaa idin qaniinay, haddana maanta haddii dee wax idinka doono uu wax idin weydiistaaba xaaraana, inuu wax idin weydiistaaba xaaraan doonistaayo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Doraad Bashiir baan dooranayna, halka uu yahay ayaannu raacnay haddaannu nahay reer Satiile. Madaxdayadii baa tihiin, halkaa aad tihiin baannu nahay oo naga dhaba.
Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani annagoo ah deegaanka Ceel Bardaale, gacmo furan ku soo dhowaada baan leenahay, codka iyagana waan siinaynaa.
Annagu waxaanu xisbiga Waddani oon taageersannahay.
Xusbiga Waddani waan soo dhowaynaynaa, kor baanu qaadannaa, waan taageerannaa iyo xildhibaanka Bashiir oo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.